Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Tacsiya ka bacdi tacsida intii odayaashu hortay fidiyeen baa iyaan ku qanacsanahay. Waxa kaloon ku qanacsanahay digniintii wixii uu bixiyey suldaankii noogu weeya, Suldaan Saleebaan, isaga oo annagana xakamaynayay oo dib noo dhigaya oo raaji, haddana waanu ku raacsannahay. Waxa kale oon siinaynaa ummadda Samaroon la yidhahdo ama Gadabursi la yidhahdo, meel kasta uu joogaba digniin iyo digtooni inuu qaato, meel kasta uu sara joogaba, meel kasta ou joogaba, cirka iyo dhulka meesha doonaha joog. Waxaan leenahay nin waliba halkuu jooga heegan ha ka noqdo. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay, ummadda reer Somaliland, annaga Ilaahay nooguma dawgelin, nooguma dawgelin wixii ahdi qarameedka ahaydaan dhigannay, nooguma dawgelin Ilaahay. Waxa Ilaahay ugu dawgalay kuwii maamulka loo dhiibtay buu Ilaahay u kama ihin wixii ka yimaada sheekadaasi, hadday qarandumis noqoto, hadday noqoto wax kastoo noqoto, mas-uul kama ihin anagu. Ciddii Ilaahay u geystay baa ayaa ka mas-uul ah, waana ciddii maamulka loo dhiibtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan taxsi u diraynaa dadkii laga laayey, shuhadadii huruday ee hurdada lagu gaaday, qoysaskii ay ka tegeen iyo ubadkoogii baan marka hore taxsi gaadhsiinaynaa. Iyagana waxaannu leenahay Allah u naxariisto. Ta kale, annagoo ah cuqaashii, salaadiintii, dadweynihii dhammaantaya halkan ku dhan, waxaannu taageersannahay erayadii ka soo baxay suldaanka guud ee Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ee ahaa 3da maalmo in lagu keeno wax lagaga qabto dadkii dilkaa geystay. Run ahaantii waxa weeye waxaannu leenahay dilkaas waxaa geystay dad mas-uuliyiin isku tilmaamaya, ciidamada hoggaaminaya, horeyna falalkii horena uga dambeeyey, kuwii hore xidhnaana faraha laga qaaday ee dilkii xumaaye foosha xumaaye dadkii socotadii u geystay. Run ahaantiina maantana iyaga ayaa ka dambeeya. Dadka aan soo aragnay ma aha dad islaamii dad ay laayeen, waa dad hilbahooga la googooyey, waa dad si fashiishti xumo ah oo yacni bili'aadanimada ka baxsan loo geystay. Qof kastoo arkana waxaa ku dhalanaysa argagax. Sidaasi daraaddeed waxaannu leenahay haddii wax laga qaban waayo sida ugu dhaqsaha badan leh, wax naga dhexeeya oon wadaagi karnaay ma jirto. Dadka Somaliland dhammaanteed wax naga dhexeeya oon wadaagi karnaay ma jirto. Waxa weeye nin walba dee tiisu halkay waxay u goysuu leeyahay, aan iyagaana Ilaahay ugu dawgalay. Waxaannu mar la saddexaad ku dardaaraynaa mas-uuliyiinta haddii ay jiraan oo madaxweynuhu u horreeyo, waa in sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaa dilka foosha xun leh fashiishtinimada ah u geysta dadkii hurday waa in wax laga qabtaa. Waa hadday dawladnimo jirto, waa haddii wadaag wax naga dhexeeya oo jiro. Waxa weeye waxaan ku soo koobayaa, waxaannu taageersannahay haddii aannu nahay cuqaasha gobolka Awdal, sidii suldaanku yidhi ayaannu taageersannahay. Intaa intii ka dambaysana ma jirto waxna xidhi karaay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye horta tacsiya uu nagu soo badnaa unan tacsiyeyno oon Allah u naxariisto u nidhaa. Maanta waanu aarsanaynaa haddii sida ugu dhaqso badan intaa suldaanku sheegay hadday dhaafto Somaliland total wax noo yaallaa ma jirto. Somalilandnimo dambe oon qirsannahayna ma jirto, waananu aarsanaynaa. Meel alla meeshii aan ku gaadhnana gacantayada ayaannu kaga cadho baxaynaa. Ninba gacantiisu waxay u goyso. Dawlad iyadii kugu soo diraysa, iyadii uunay haddana kaa hor joogsanaysa markaad aarsati tira walaa ciidan Somaliland baanaan coqoonsanayn, gacantayadaannu ku cadho baxaynaa. Intaa suldaanku maadaama ay suldaankii ka dhacday muddo 3 dharaarooda, saddexdaa dharaarood dirqi baannu ku gaadhaynaa. Somaliland wax noo yaallaana ma jiro, waananu ka argoosanaynaa. Ha la ogaado sidaa u taraysaa ay jirto labadaa cisho gudaheega. Walaa kuwii hore aanaan daynayn walaa kuwan, waa in halkii bartii dadka ay ku googooyeen lagu soo xidho. Sidaa un baanu ku qaboobaynaa. Wax ka sokeeya Isaaqoo annaga hana dhoodhoobin, barhkiinna hana qaniinina, barhkiinna ciidama hana hor dhigdhigina. Adeer wixii si go'an waa in labadaa cisho gudaheega bartii loogu keenaa, walaa kuwii saraakiisha laga dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Horta hadalkii meesha shirkan u qaban inta badan way taabteen.
Dadkaa waa dhintayna Allah u naxariisto, intii ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Horta tacsi way nagu badnayd sida odayoo sheegeen. Tani aniga ilama xumo oo waxaaba ka sii daraa tii waddadoodii lagu digowracay een soo qabta soo qabtana wax la bartayba iska noqotay iska caadiya. Waayo halkan 80 qof baa timiday oo culimo leh oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh. Waxay ku ballan qaadeen cishadii halkan ay yimaadeen waddada ka hadlayeen ka tiiraanaysnaayeen, dadkii waan soo qabanaynaa, halkii dadka ay ku laayeen baa de lagu toogan, dadkaas 3 cisho daawan sidaa ku qabooba lay. Dee hadal unbay noqotay. Tan in anu waxaan ugu sii celceliyoon ugu sii dheeraado ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hala soo qabta dadkii, mas'uuliyaddiisuu yar muujiyey, laakiin isagoo og ciidamadii waayo maxaan ku leenahay annagu ma dadka u dhexeeyaan? Shaar buu soo qaadan, kuwa kale xaggan uu joogaa, saraakiisha soo qabanaysa waa kuma? Waa kuwama kuwii dilay wey. Waxaan xaqiiq u ogahay madaxweynihii ka horreeyey ka tegey meesha, kolkaan kala hadlay dilkaasayse u dhacaysaan nidhi wax soo qabtaan waa u caddeeyey, dadkan waa isku reer, waana tii unteed oo sii qaws kaayigii baa wax laga waa dhegaysan waaye, ka kale de laga Siilaanyo waa laga wada dhegaysan, annagu de ma aaminsin maqashiin dadkaan u arkaynaa, laakiin wayba iska iman doontahay. Dadkana Allah u naxariisto. Somalilandna tu sidaa lagu wada joogaya maaha. Ninkii sidii sidii yidhi Somaliland Somaliland yidhi kor u boodbooday, wuxuu yidhi dhanudhacaaga hubso, waa laynle haynoo joogtay yaayna kala badbaadiye. Horta waxayna kala badbaadiyaan maanta u baahannahay oo ina kala badbaadiyo oo dadku isku aamino si aan jidka u marro, si ay dadku dee nabad ugu wada shaqaysto. Muddadii yaraydee ee nabadgelyada ku yar dee nooleyn baan kolka ku dheregnay. Ninkii yidhi futariya cad futariyaad macadbaa mise waxa weeyaan buu bari, hadday tahay ma laf baa mise waa bari, hadday tahay bari waa sibisheeday ku qarsan lahayd buu yidhi, waa laf. Haddaan jirro Soomaaliya intaa ma jirteen reer cagta saarey saareen. Haddii wax laga qaabo waa dadka de Somaliland, haddii inta jecelahay badbaadin weydo, Ilaahay nooguma dowgelin annaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadalka badankiisa cuqaashaasaa tidhi, waan ku raacsanahay. Suldaankaygii guud Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil baa shalay yidhi, intiuu yidhi baan ku raacsannahay. Haddaan sii ta'kiidiyo, waxaan leeyahay hadda laga bilaabo waxaannu doonaynaa in la soo qabto raggii waddada lagu laayay, raggii laayey. Mar labaad baannu ku celinaynaa. Waxaa hadda aanu codsanayna waxay ka bilaabanayaan waddada raggii dhiigga qabooba ee lagu laayey. Cold blooded murder bay gaaladu tidhaahdaa, qofka isagoo inoo sana la iska dilo meel iska maraya. Raggaa dadkii laayay in la soo qabtaanu horta number one codsigayga ah. Kolka la soo qabanayana jaalkii la doono laguma xidhanayo, annagaa naloo soo dhiibaya. Waa in annaga naloo soo dhiibo, haddii kale ma garanayno meel lagu qabtay iyo meel lagu xidhay toona. Cidda ku xigtaa waxa weeyaan sidii Suldaan Saleebaan sheegay, lamaanihii dabadii la dilay nimankaa waddada markii lagu laayey, nin reerkiisii iska joogo isagiyo inankiisii lagu dilay, raggii laayay iyagana lama hayo. Waannu doonaynaa taana oo sannad iyo bar hadda iyo sii maraysaabaa laga yaaba. Ta ku xigta eenu doonayna in wax laga qabto waxa weeye dagaal 2 bilood hadda ka hor rag beerahoodii jooga lagu soo doontay iyo horumarkii Somaliland aan soo gaadhsiinay baanu hadda dadku ka murugoonayaan shacabkii. Ma kala saaraya anigu dowladda iyo dadweynaha ka soo jeeda beesha aan walaalanahay ee reer Hargeysa ka soo jeeda, ma kala saarayo. Way isu mid, way isla ogol yihiin dunuubta meesha ka dhacaysa. Xalayto markii shalayto reerahan raggan la laynayey, dadkii degganaa eeriyada ku dhow waa loo sii sheegay si ay u sii qaxaan, waayo subaxii reerna halkiisii ma deganin shalay. Sidaa awgeed in dadweynuhu ogaa, shacabku ogaa, dawladduna ka dambaysay, wax laysku ogyahay ahayd ayaa noo caddaatay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, dulqaadkii iyo samirkii shacbigan reer Salal iyo Awdal, walaalayaal, wuu ka dhammaaday. Ta qura haata ee maxaanku idhaahdaa dabuub lagu sii yeelan karaa waxa weeye muddadaa la qabtay Iyada oo dembiilayaashii sannadaha badan dembiga ka soo shaqaynayey la keeno sharciga hortiisa. Sharciga hortiisa la keenayaana waxa weeyaan marka annaga oo arkayna naloo keeno oo aan gacantayada kaga qisaas qaadanno ama hortayada lagu qisaaso, taa qudhahaata ayaa dadkii dabuubta qudhahatay sugi karaan ay maanta tahay. Waxaan hadalka ku soo gabaynayaa dadkii Allaha u naxariisto dhintay. Bini aadamkuna way dhintaan, ninba si u dhintaba. Sidaa foosha xuna loo laayay waan ka xunnahay. Allaha u naxariisto dadkii la laayey ee ugu dambeeyey, kuwii ka sii horreeyey ee gardarrada lagu laayeyba.